Si rasmi ah looma shaacin sababta dadka loo masaafuriyey, laakiin waxaa soo baxay warar sheegaya in Laascaanood maalmihii dambe ay wajahaysa xaalad amni darro. Dadka lasoo masaafuriyey oo muddo ku noolaa qaarkood waxay lahaayeen goobo ganacsi, iyagoo ganacsigoodii dhex jooga ayaana gaadiid si qasaba lagu soo saaray. Puntland iyo sidoo kale Somaliland soodinta u dhexaysa ayaa markii ugu wardambeysay laga soo gudbiyey. Qaar kale ayaa ka baxsaday magaalada si aan loo qabqaban. Yuusuf Xasan Mursal wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Arrintaa wuxuu ku tilmaamay gobodfal iyo dhaawac weyn oo Somaliland gaaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida aada la socotidba Xuseenow, warkaasi ku saabsan dadka ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed ee halkaasi ganacsiyada yaryar ku haystay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta ayaa isa soo tarayay. Waxaana halkaa ka dhacay in halkaasi laga soo tarxiilay lagana soo raafay si weliba xoog ah boqolaal ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolada koonfureed, gaar ahaana maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Dadkaasi tiradooda waxaa lagu sheegay ilaa iyo boqolaalo qof inay yihiin oo ay ganacsiyo yaryar ku haysteen gudaha magaalada Laascaanood ilaa 15kii sano ee ugu dambeysayna ay halkaa ku noolaayeen. Maamulka Somaliland ayaa xalayto ilaa shalay ilaa maanta, iyadoo aan wax digniin ana la siinin, la sheegay goobihii waxaa lagu soo weeraray ay ku sugnaayeen oo ganacsiyada ay ku haysteen, halka qaar ka mid ahna maaragtay guryaha laga soo qabqabtay. Waxay wararku igu soo gaareen in lagu soo ururiyey, la isugu keenay meel fagaaro ah, gaar ahaan meesha lagu ciyaaro kubadda cagta. Halkaasina baawuro waaweyn oo noocan ay waaraad u yaqaanaan la keenay, sidii xoolo oo kale lagu soo daabulay. Haddana ilaa ay hadda meel ay hadda soo gaareen aysan jirin, laakiin ay ku soo wajahan yihiin meelo ka mid ah ama deegaano ka mid ah maamul goboleedka Puntland.
Marka wax sababa ma la og yahay? Haddaad la hadashay dadkan lasoo masaafuriyey, maxaa loo sheego sababa?
Ilaa iyo hadda aniga waxaan la xidhiiray dad badan oo ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool iyo Sanaag, ilaa Puntland ilaa iyo Somaliland meelo badan oo ka mid ah ayaan la xiriiray. Wax sabab ah oo cad oo dadkani loo qabqabtay ama loo soo tarxiilay oo la ii sheegay ma jirto. Waxaan kaloo ogaaday weliba in haddana wax digniin ah oo dadkani horey loo siiyey aysan jirin. Hadda marka meesha waxaa ka dhacay gaboodfallo iyo tacadiyo waaweyn. Waxaa meeshan ka dhacaya waxaa weeye wax ka baxsan bani aadamnimada. Sidii maxaan ku idhahdaaye Yuhuuddu, Jarmalku Yahuuddu mar u tarxiili jiray iisheeg, ayaa dadkii hadda iyagoo jooga dalkoodii maaragtay gudihiisa loo tarxiilayaa, iyagoo halkaasi maaragtay u tegey in maaragtay halkaa maaragtay ay ganacsiyo yaryar ay ka abuurtaan, kana mid ahaa ganacsatada deegaanka canshuur bixiyaasha ugu badan ee ay ahaayeen. Ayaa waxaa dhacday in halkaa hal mar laga soo tarxiilo, laga soo raafo, oo hantidooda iyo goobihii ay ku ganacsanayeenna ay haatan ay baylah tahay oo ay dayacan tahay runtii.
Waa mahadsanta. Marka dadkan lasoo masaafuriyey ma baarteen ka Koonfur Galbeed ahaan ama dadka siyaasiyiinta deegaan ka soo jeeda? Ma South West oo keliyaba mise koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dad ka soo jeedana waa ku jiraan?
Inta aan arrintaa daba joogay ilaa iyo xalayto, waxaan ogaaday in dadkani ay u badan yihiin dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, laakiin tiro yar oo gobolada kale oo iyagu saaxiibo la ahaa ama deris la ahaa na ay jiraan, oo laakiin maaragtay isha qabaa'ilada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayay dadkani u badan yihiin. Waxaan u aragnaa in dadkaasi la heeb soocayo oo la beegsanayo. Mana ahan weliba markii ugu horreysay oo falal noocaana maamulka Somaliland uu kula kaco dadka deegaanka. Haddii aan la rabin dadku, waxay ahayd in maaragtay wakti la siiyo, digniino la siiyo, la yidhaahdo halkan laydinkama rabo, waa inaad maaragtay deegaanadii ka noqotaan, deegaanadiina ku noqotaan la yidhaahdo, si iyaguna u diyaar garoobaan oo hantidooda iyo ganacsigii halkaa ku haysteen ay u xaraashtaan. Tiina lama samaynin. Waxaanu u aragnaa runtii gaboodfal weyn iyo tacadiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha, oo taasoo maaragtay aan dhiirigelinaynin islamarkaana aan u hilinaynin isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed.
Waaya, marka Laascaanood muddooyinkan waxaa ka jiray falal amni darro, dad badanaa lagu dilay ilaa xildhibaan golo deegaan oo ka mid yahay. Hay-adaha amnigu waxay sheegeen in ammaanka magaalada ay sugayaan. Ma ogaateen wax door ah oo ay dadka maanta lasoo masaafuriyey ama xigtadooda ay ku leeyihiin amni darrada Laascaanood?
Haddii maaragtay arrimo ammaan ama amni xumo ay la soo gudboonaatay magaalada Laascaanood ama guud ahaan degmaduba, dadku iyo maamulkuba waxay xaq u leeyihiin inay nabadgelyadooda sugtaan. Dadka halkaa tegey oo u tegey oo labor immigrantiska ah oo muhaajiriin dhinaca shaqada ah oo halkaa u tegay hub ma haystaan. Waxa ay halkaa amni maaragtay ii sheeg iyagu maaragtay saameyn ay ku yeelan karaanna ma jirto. Haddii ay jirtana hay-adaha nabadgelyada u xil saaran waxay xaq u leeyihiin inay qabtaan oo maaragtay ii sheeg ay baaraan dadkii lagu tuhumo in falalka amni darro ee laga soo sheegayay muddooyinkan dambe Laascaanood ee halkaa ka dhacayay. Annagu ka siyaasin ahaan marna garab uguma nihin umana noqon doono dad ama shakhsiyaad khalkhal gelinaya maamulada deegaankaas ka jira, gaar ahaan Laascaanood ama guud ahaan Somalilandba. Qof nabadgelyo xumo abuurayana qof hoosta soo gashanaya oo maaragtay soo dhawaysanaya ma jiro. Dadkuna waxay halkaa u tageen oo ay ugu hayaameen nabadgelyada darteeda ayay ahayd. Marka adigoo nabadgelyo halkii ka jirtay, hal meeshii ay ka jirtay ganacsiyo nolol u doontay, haddee suurtagal ma inaad abuurayso nabadgelyo xumo. Waxaanu u aragnaa in maaragtay beegsi dadkana la beegsanayo ay tahay runtii.
Waa macsanta. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo Yuusuf. Soomaaliya waad ka warqabtaa siyaasadeeda, muddaad falaqaynaysaa, ku dhex jirtaa, ka dhex shaqaynaysaa. Koonfur Galbeed dadka ka soo jeeda meelo badan baa dhibaato noocaan ay kala kulmeen. Gaalkacyo hadda kahor waa lagu dhibaateeyey ilaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ka hadlay. Puntland saasoo kale waa lagu dhibaateeyey ilaa madaxweynihii Puntland Cabdiweli Gaas oo ka hadlay. Maanta Laascaanood baa laga hadlayaa. Waa maxay baas leedahay dhibaatada u gaarka ah ee maalin walba ama deegaano badan oo Soomaaliya ku yaalahay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda loogu dhibaateynayo? Ma waxaa la odhan karaa waxbay ku leeyihiin dhibaatooyinka jira?
Runtii horta dhibaatooyinka halkaa ka jira, ama amni xumo ha ahaato ama wax kale ha ahaato, ilaa iyo hadda amni xumo ka dhacday deegaanada ay dadkaasi shaqa ahaan ugu hayaameen oo hadda aad soo sheegtay, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, oo dadka deegaankaas ay sameeyeen ama dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo ay sameeyeen oo lagu caddeeyey, ilaa iyo hadda ma jirto. Dadkaasi waxay halkaa u tageen inay ku noolaadaan, nololtii ay ku jireen ka bedelan ayayna ka samaysteen. Canshuur bixiyayaasha deegaanka iyo ganacsatada waaweyn ayay ku jiraan. Markay timaado hadda oo kale Puntland, in maaragtay ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin ayay Soomaalidii dhan ay og tahay. Meelaha Somaliland ay ka mid tahayna ganacsiyo yaryar ayay maaragtay ku leeyihiin oo runtii ka qayb qaadanaya horumarinta ganacsiyada yaryar oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha dadka runtii qayb weyn ka ciyaara. Waxyaabihii ka dhacay Galmudug iyo Puntland waa runtaa way jirtay, waa laga wada hadlay labada dowladood ee maamul goboleedka, oday ahaan iyo xildhibaano badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa halkaa tegey. Meel aan maaragtay Soomaaliya ama adduunka ka tirsan oo aan dembi ka dhacaynin ma jirto, laakiin waa lagaba qabtay oo waa laga xaalay. Laakiin Somaliland waxay kaga duwan tahay maamuladaasi, mar kasta waxay dadku ula dhaqantaa sidii inay iyagu joogaan dalalkii Carbeed oo hadda Soomaalidu ay aad u yaqaanaan oo laga soo tarxiili jiray oo kale ayay mar kasta samaystaa oo ay dadku way soo musaafirisaa. Hadda halkaa maxay dadkii maanta meel ay ku sugan yihiin lama oga, hantidoodina way dayacan tahay. Waxaa halkaa ka dhici kara boob iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhici kara. Kuwo kale ayaa ilaa hadda ku dhuumaalaysanaya oo maamulka iyo maaragtay isheeg iyo ciidamada boliiska, gaar ahaan kuwa raabta wada ka baqaya oo weli ku dhuumaalaysanaya, maxaan ku idhaahdaa, Laascaanood iyo eriyadeeda. Marka maamulka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in tallaabadani runtii ay ka fiirsadaan. Ma ahan mid walaaltinimada iyo derisnimada iyo guud ahaan soomaalinimadu dhiiri gelinayso.